Dowladihii horta naga taabageliyey oo waa dhismadan waa ku mahadsan yihiin maadada ugu horreyso. Amniga cidda sugu jirtana waa ku mahadsan tahay. Waddadan juhdi badanaa ku baxay, dad badanaa ku dhimashee, dhaawaca ka dhacay, wax badanaa ilaah kuma samadiiday, jab iyo rafaad iyo adduunya ku soo mareen. Waa ku mahadsan yihiin hadda shacabkii oo maraa, biyeeladii oo maraa, mootadii oo marayso, ceelasha ilaa Afgooye ilaa Muqdisho si dawaaliyaa la iskugu furay.
Waa ku faraxsannahay oo rafaad silaca oo maraynay ilaa Macalnuura ka soo lugeynayna. Maanta waa ku faraxsannahay, dowladeenna waa soo dhaweynaynaa.
In waddadan loo furo waa ku faraxsannahay, maadaama sababtoo ah waa ka wada shaqaysanaa, ma fahanti? Marka laakiin waxaa iska jira askar oo soo boodo oo lacag iska qaadato oo baad qaadato, ma fahanti adi? Kuwaasaa in nagala qabto bisa aa u baahneen.
Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ee ku fulisay waxa shacabku uu rabo, dadku danaynayo, dadku doonayo cadaalad iyo jasaas. Tix gabayan waxaan ku leeyahay: cadaaladdu waa cod jira, cisiyo sharaf bay dhashaa, dadkaa lagu kala ceshaa, calaamad wanaagsan weeyaa loo caynkeeda noo sahal. Qabyaaladdu waa qarriban, dadkay kala qaybisaa, qorshaha qarankay qubtaa, qiyaas qarankaa ku hara. Ninkii qaran qayb ka raba, hoggaan qaabkiisa raba inuu dadka qaybsho waa qalad. Waxaa qarankii qarribay, dadkana qaabxumo ku riday, qabyaaladdu qayb ka taha.
Lugaan soo mari jirnay, maasha Allah, jidkaana lagu mari jirnay rafaad iyo dhibaato carjajeexa maraynay. Maanta waa ku faraxsannahay jidka haddaan nala furi, dowladeenna waa soo dhaweynayna, maasha Allah. Maqaayadleeyaa naane oor silac iyo rafaad ku qabi jirnay, 4 sane naga xiran tahay, maantana waa kusoo dhaweynaynaa, alxamdulilah.
Aniga markii hore waxaa mari jira, waa gaaraysan jira, waxaa mari jira waddada xooshaan ka wareegsan jiray, mar waxaan ka wareegsan jiray wareegga kale, tabeellaha laynkan kale, meelba maraa la iska luuluuqsan jiray, mar mootafeekoona la mari jiray, waxba si waa iska xeeladaysan jirnay. Laakiin hadda waa juhdigii iyo wixii dhammaa, rafaadkii Ilaaha naga Ilaah noo soo saqiray, waa dhammaatay insha Allah.
Maasha Allah, waddadan noo fur waa ku qanacsannaha, maasha Allah. Dowladda Ilaahay ha barakeeyo. Waddadii rafaadkeeda waa ka baxnay, laamigaan noo fur, maanta laamigaan ku shaqaysanayna, alxamdulilah, nimcada Ilaahay iska leh.
Waddada la furo waxaan arkaa 100% ayaan u danay, ayaan ku soo dhoweynayaa, leanna waxa waaye waxaan ka wareegi jiray meel kaloo bacaada, bacaad baan geli jiray. Haddana laamigan ku socdaa anoon wax dhibaataa dareemayn, baro badan dareemayn, jidku i furan yahay, aad baan u soo dhoweynayaa.
Rafaad iyo baxaadaa marayna, gododo oo isbaaraan naga qaadi jira, rafaadaa marayna, alxamdulilah, xornimaan ku shaqaysanayna maanta.
Waxaan mari jirnay halkaan inta ka baxno meeshan warlaliskan luuqaas sarkuusan wa dhici jirnay ayadoo dhiba oo haddii la rabo xataa laleeyahay lacag hala keeno qofkii markuu meesha maraayo askartu ku dhibaayaan. Marka alxamdulilah.
Kis kontarool ilaa iyo Afgoy waan kulligaas ku furuntaa, ilaa iyo Xamarweyne, waddanka dhinacaada loo furmo, maasha Allah.
Maadaama waddadii la furay, dadka inaan culeys annaga kuma nihin, insha Allah waa nolo dhammaynaya, si fiican aan u shaqaynaya dadkan bulshadana, laamigana waa ilaalinayna, wixii dhibaato ka ilaalinayna.